Magaalada Jowhar waa magaalo aad u nasiib badan, haddana nasiib daran. Waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimad maamul goboleed, balse 8 sano kadib waxaa nasiib darro ah in aysan waxba ka faa'iidin caasimadnimadii ay ku guulaysatay. Saakay dab xooggan ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxa uu baabi'iyey ganacsiyo aad u fara badan iyo guryo. Dabkaasi waxa uu holcayay in ka badan 5 saacadood oo la awoodi waayey in la damiyo, ilaa iskii uu u damay markii cirfaha laga soo koobay ama guryihii ku hareereysnaa dabka oo uu kusii fidi lahaa la dumiyey. Dadka shacabka ah ayaa ka cabanaya in dabkani waqti dheer ay ku qaadatay in la damiyo oo aysan helin adeeggii ay uga baahnaayeen dowladda hoose ee magaalada.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo la soo koobi karin. Xilligou suuqa gubta xilligiisa kalaa la taagan yahay.
Sanad gudihiisa waa markii labaad oo hantida shacabka Jowhar ay ku burburayso ama ay ku baaba'ayso dab ka kacay suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar. Mana jiro wax qorshe ah oo maamulka Hirshabeelle ee caasimadda ay u tahay ay u dejiyeen ka hortagga dabkaasi. Ma jiro wax dabdamis ah oo maamulku uu ugu talagalay ama uu u soo iibiyey dadkaasi si uu ugu shaqeeyo oo ay u hesho ugu yaraan adeega dowladda ee dhanka dabdamiska haddii dab noocan oo kale ah uu kaco. Balse dadka deegaanku waxay ku warramayaan in ganacsatada magaalada oo iskaashatay ay soo iibsadeen gaari dabdamis ah, kiina ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle looga la'yahay in ay u sameeyaan dad ku shaqeeya oo dabdamis ah iyo sidoo kale dayactir gaarigii dabdamiska uu u baahan yahay oo ay u samey la'yihiin. Kani waa weriye u shaqeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu qirayaa oo uu ku ammaanayaa in dowlad goboleedkii Hirshabeelle ay dabkan u soo direen cagaf cagaf si ay u damiyaan.
Waxaana daqiiqado kadib ku soo biiray cagaf cagafyo ay soo direen maamulka Hirshabeelle, iyagoona xilligan ka qayb qaadanaya daminta dabkan.
Waa maamul goboleedkii laga sugayey in ay dabdamisyo fara badan u diyaariyaan, maadaama magaaladu ay tahay caasimadii maamul goboleedka. Magaalada Jowhar xilliyada roobka waxay la daala dhacdaa dhiiqo iyo wada la'aan. 8 sano oo ay tahay caasimadda maamulka Hirshabeelle, wax faa'iido ah oo ay ka faa'iiday haba yaraatee oo adeega dadweynaha ah ma jiro. Hal waddo oo loo dhisay ama jay loo saaray ma jirto. Hal guri ama hal dhismo oo dhismo dowladeed xitaa ah oo loo dhisay maamulkaasi ma jiro. Haba ugu weynaato madaxtooyadii maamulka oo ilaa iyo hadda aysan jirin wax madaxtooya oo ay Hirshabeelle ku shaqayso. Xilligan oo dadweynuhu ay ku guuleysteen in ay dabkii damiyaan, Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray si uu halkaa isugu sawiro. Shacabka magaalada Jowhar uma baahna in dhibaatadooda la isku sawiro, dhaqaalena laga raadiyo gurmadkii loo samayn lahaa shacabka halkaasi ku hanti beele, ee waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah iyo dantooda guud oo laga fekero. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu micneeyaa ama loo aqoonsan yahay inuu yahay maamul goboleedka ugu fadhiidsan ama ugu waxqabadka liita guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka. Taana waxa uu keenaya in madaxdii soo martay iyo kuwa hadda joogaba ay yihiin kuwa ku sifoobay keliya in ay ka shaqaystaan oo ay iyagu wax ka meeleystaan, balse aan u shaqaynin dadweynaha madaxda looga dhigay. Ganacsatada, hay'adaha iyo wax kasta oo soo gala deegaanada waxa ay Hirshabeelle ka qaadaan canshuur xad dhaaf ah. Sidoo kale shaqaalaha hay'adaha u shaqeeyo iyo kuwa Qaramada Midoobay intaba waxa ay ka qaadaan canshuur xad dhaaf ah. Sidoo kale waxaa jirto miisaaniyad dowladdu ugu talagashay maamul goboleedyada oo sanadkiiba ay ka helaan dhanka dowladda dhexe. Intaasoo dhan Hirshabeelle ma jiro shaqaale u shaqeeya maamul goboleedka oo ka qaata mushaar joogto ah. Mana jiro wax adeeg dadweyne ah ama haba yaraatee wax ay ku soo celiyeen lacagahaasi ka mid ah oo ay bulshada ku soo celiyeen. Halkaasi waxaa ka cad in musuqmaasuqii uu gaaray heerkii ugu sarreysay oo la dhihi karo waa 100%.